Waxaan la yaabaa marmarka qaarkood reer Jabuuti sida ay wax badan u iloobaan. Cabdi Boqore, ninkii jaandaananka haystay, taliyihii jaandaananka, waagii la dilayay Ismaaciil dalka uu ka maqnaa. Maxay ahayday, Yaasiin Yaaba, taliyihii hore booliiska, markii la qabtay la dilayey, uu xanuunsanayay, Ismaaciil dalka uu ka maqnaa. Rag badan oo caynkaasa ayuu Ismaaciil dalka oo rumuustii dalka ah, dee khaladaad way yeelan karaan, dalka uu ka maqnaa. Wuxuu dalka uga baxana dee waa shaqo uu inadeerkii sii fulinayo, Xasan Madoobe sii fulinayo iyo rag kaleete. Ma ogeyn suu u idhaahdo. Ta kale mid baa jirta, idaacadda Wadaa iyo qolooyin halkanoo loo soo dhiidhiibay wararoo laga yidhi, mataqaanaa, Cabdilaahi Cabdi Imaaraad buu ku xidhan yahay, Imaaraadka markaad tagtay, markaad halkan kala joogtay, waxaa oo dhan iyo buuq Cabdilaahi Cabdi dembiga dusha looga saarayay. Waa idaacado source-iga ka hela sirdoonka, siiba toos Xasan Madoobe uga hela, siday u maran habaabiyaan shicibka iyo dadka reer Jabuuti, oo dadka reer Jabuuti ugu dhex dawaqaan, iskana dhiga cadaalad iyo inay doonayaan dowladdan inay meesha ka baxdo. Yaa wararkaa loo soo dhiibay. Isla at the same time waxaa la sameeyey idaacado youtubero kale iyaa waxaa la sameeyey oo Soomaali ah in la soo geliyo Cabdilaahi Cabdi afgembi buu doonayey. Waa markii lagu fashilmay arrintii Fahad Yaasiin airportka lagu fashilmay oo Ismaaciil iyo Xasan Madoobe, sababtoo ah Ismaaciil keliyaati waxba ma qabto, Xasan Madoobe waa sirdoonka ninka haysta, isagaa wax weyna u fuliya muddada 25 sana ana meesha ka shaqaynayay oo weligiibana samayn jiray hadday dil noqoto, si loogu fashiliyo oo maaragtay. Iyaa waan la yaabaa dadka qaarkood markay yidhahdeen Xasan Madoobe wax badbaadiyey. Xasan Madoobe hadduu wax badbaadinaya, dharaar cad baa dad la gumaaday, Arxibo lagu gumaaday, meesha la yidhaha xaafad ku taalla Jabuuti. Dharaar cad baa lagu gumaaday dad Ciise ah oo samaysanaya sab, waxaan dhahdaa mawliid samaysanaya, oo reer Ciise ah oo mawliid samaysanaya lagu gumaaday dharaar cad Belbela amba Buldhuqo meesha la idhaahdo. Xasan Madoobe kuwii dharaarta cad la gumaadayey hadduu sirdoon daacada yahay, soo dadka kamu qabteen? Ma waxaasaa la odhan karaa Fahad Yaasiin oo shakhsi sirdoon ah oo dalkiisa u dadaalaya iyuu badbaadinayaa, kuwa tolkii oo uga sii dhow oo dalka dhexdiisa Jabuuti oy asmo weyni ka dhici karto, dhibaato weyni ka dhici karto, nama badbaadinayo? Wax aan aqliga gelaynin iyo si ay sirdoonku u shaqeeyaan oo weyn. Hadallada qaarkood nin aad moodaysa daacada ayaa lagugu soo dhiibaa. Wallaahi Xasan Madoobe waa ninkaas, waa kanoo badbaadinay. Inta dil ee Jabuuti ka dhacday amba dhibaato Xamar iyo loo geystay Soomaalida, hadday doonto Itoobiya, Canfarta iyo Ciisaha loo geystay, iyuu wax ka qaban lahaa haddii uu daacad yahay. Tii hor taallay buu wax ka qaban waayey. Ninka tii hor taallay ee Buldhuqa wax ka qaban waayey, Xasan Madoobe hadduu sirdoon daacada yahay ee uu ka qaban waayey Arxiiba wax ka qaban waayey, iyaa wax ka qabanaya Fahad Yaasiin? Fahad Yaasiin arrintiisu cirkay gashay. Dowladda Soomaaliya, Turkiga, waddamo kale indhihii baa ku soo jeestay. Siday doonayeen bay noqon weyday. Yaa fudud marka? Ismaaciil Margele uu maqan yahay, in adeerkii Xasan Madoobe oo sirdoonka haystay dalkuu joogaa. Cabdilaahi Cabdina waa la geliyey sidii weligiiba wax loo gelin jiray. Dee in la saaraa la doonayay dembiyadan iyo dembiye kaleete, waana kan la saaray, hadda la xidhayba. Waa ka youtuberada loo sameeyey, la yidhahdo gembiyi waxbuu doonayey. Booliiskan sirdoonka, booliiska dalka ninka haystay Cabdilaahi Cabdi, arrintiina waa lagu rogay. Wuu yimid Xasan Madoobe, yaa haysta ninkan, yaa kan yaala, yaa sidan yaala, si indhaha dadkuna ay u qabtaan. Waxaan qabaanu haddana kamay hadhin Ismaaciil, mana ka hadhayo walaa Xasan Madoobe walaa Ismaaciil. Faragelinta Soomaaliya ninkii u soo jeeday ee u soo toosay ee dadkiisa u hadlay ee yidhaa Jabuuti iyo Imaaraad iyo dadkan iyo waxaan farahan uga hayo nagala joogsadana, dee ma daayaano. Haddaaban leeyahay Fahad Yaasin hadduuba halis kaleeta ugu sii jiraa Ismaaciil iyo afartan reerkiisa ee kuraasta haysata ee dhuuni qaatayaasha ah. Midna inaad ogaataan baan doonaya insha Allah. Waxa weeyaan shaydaanku, Ilaahay shaydaanka wuxuu u sameeyey, culimada badanka tiraahda, khasaaro un maaha iyo xumaan maahan. Shaydaanku waxa weeyaan dhanna faa'iido badan buu noo yahay. Abuuritaanka Ilaahay jinka iyo shaydaanka u abuuray faa'iido badan bay noo tahay, la'anno hadduuna shaydaan jirin, dadka xaqa dhaafinaya oo ku weydaarinaya siraad almustaqiimka Cadaab iyo janno kama cabsaneenoo waxayna weydaarinayaba xaqa iyo siraadulmustaqiimka ma jire, maxaaban ka walwalaynaa baan odhan lahayn. Laakiin waxa uu Ilaahay u sameeyey waa khayr badan baa ku jiro. Khayrka ku jira waxaa ka mid ah inaad ka walwasho, tirahdo shaydaanka baa maanta i duufsaday oo salaadna maan tukan. Marka waa inaan markaa cawdu shaydaan oo shaydaanka iska naaro oo salaada tukado oo sidan yeelo. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waa run khasaaro iyo hagardaamo ay muddo Soomaaliya iyo dowladdan Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ay ka soo kacayn wuu sameeyey, laakiin waxaa faa'iide ah in Ilaahay maalinba maalinta ka dambayso uu rag rijaalle ah oo diin iyo dadnimo leh uu soo saarayo maalinba in yar khashifaya. Maantana waxaa u dambeeyey waa Fahad Yaasiin oo soo sheegay inuu oday iyo aabbo Soomaaliyeed uuna ahayn, uu yahay dabadhilif jecel diin iyo dadnimoba inaanu baaba'no, laakiin isagu noolaado. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan doonaya insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo, saddex afar qodob oo arrinta Fahad Yaasiin iyo Jabuuti ay ku jirto, maadaama aan dee reer Jabuuti nahoon wax badan ognahay ka Jabuuti, inaan insha Allah ka hadlo arrimahan Ismaaciil Cumar Geelle, Itoobiya, Xamar iyo qaskan. Hadduu Ilaahay idhaahdo, intii Ilaahay iga ganasiiyo, kolley garaadkayga kooban. Nin walba waxaa la yidhaha vocabulary inta uu leeyahay, inta erey uu leeyahay bay maskaxdiisuna ku shaqaysaa, way soo tuurtaa motoorkan yaruu Ilaahayna saaray insha Allah. Soomaalidu waxa weeyaan, waxaa la yidhahdaa Soomaali qofkan la yidhaahday waxaa la yidhi waa umul, umushana waxaa la yidhi waa ilow dhowda. Wax walba waa muddadaa yaray joogto ee koobanun, hadday sanada ka soo gudubto waxa weeyaan xalay dhalay buu ka yahay. Taariikhduna saa uma shaqaysa ee adduunyada raggan hogaaminaya, raggan cadcad ee hogaaminaya iyo waxay ku hogaamiyeen waa taariikh. Nin kasta muxuu ahaa, sideed u gali kartaa? Kolkaad qofka taqaano wuxuu yahay iyo wuxuu gudo iyo wuxuu galo iyaad garan kartaa sidii aad uga guuleysanaysa. Marka allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan doonayaa inaan ka bilaabo journal Washington Post 1996 ayaan doonayaa sheekada ka dhacday ee FBI du qarxiyeen muddo 5 sano kadib ay qarxiyeen. Waxaa heshiiyey, micno badanna way nii yeelan doontaa cajaladdan dhammaadkeeda aad garan doontiin. Waxaa heshiiyey rag injineero ah iyo rag bangiyada ka shaqeeya oo lacag leh oo businessmanna ah ayaa heshiiyey, iyo rag looyaro ah. Waxay yidhahdeen lacag deg deg ah seen ku samaynaa? Raggii way fikiraan, waxay rogrogaanba waxay garteen inay samaystaan kuwan la yidhahdo kuwa dariiqada fadhiista, ciyaal suuqinta dadka dhaca, inay qolo caynkaasa samaystaan, jabhad yaroo caynkaasa oo xaafadaha dhaca oo dhulka khalkhaliya, si ay waxa ay doonayaan ay ku gaaraan, danta ay doonayaan ay ku gaadhaan, lacagtana ku helaan. Maxay tahay danta ay doonayaan? Raggan injineerada ee guryaha dhisa, guryo cusub inay dhisaan oo state kaste, gobol kasta oo gobollada Maraykanka ka mid ah inay ka dhisaan. Raggan looyaraduna ay fikiraan xeerashii ay dowladda kaga hirgelin lahaayeen kontraayada. Raggan businessmanada ana ay fikiraan bangiga sidii lacag looga qaadi lahaa. Arrintaasay ku hirgasho waa in la helo rag ciyaala suuqiin ah oo ehlu xashiisha iyo waxaan la garanaynin ah, dhuuni qaatayaal wax uga fuliya. Adoo arrintii waa la isku toosiyey. Waxaa laga bilaabay state, gobol gobollada ka mid ah Maraykanka ayaa laga bilaabay. Gobolkiiba xaafado ay ajaanibka u badan yihiin baa laga bilaabay, madowga iyo Sbaanishkan iyo alaabaha ay degan yihiin, ilaan caddaan laguma sii dhiiran kareen. Xaafadihiibaa waxaa la sameeyey makhrib qoraxduba markay dhacdo qub iyo qalalaaso, islaan la dhacay, ilmo la kufsaday, maxay la sameeyey, ilmo la dakhray, naag la dilay, adigu dee qiiq baa xaafadihii ka baxay. Xaafadihii dhibkii iyo buuqii markuu ku batay, dadkuna dee waa dad guryo kale a kumay jireen, badankood dee guryo ay iibsadeen oo leeyihiin bay ku jireen. Waxay sameeyeen dowladdii markay buuqii iyo booliskii laga bixi waayo, dadkii waxay noqdeen inay isku dayaan inay xaafaddii ka guuraan.
Xaafado isku xidhan bay ahaayeen. Xaafadihii inay ka guuraan ay xaafado kale u guuraan, ay guryahooga iibiyaan. Markii arrintaa ay soo baxday, laba guri, saddex guri, afar guri, rag kalena way usoo dirsadeen oo guryahan doonayna iiba iyo war gurigaygaba iga iibsada, meeshan balaaya igu haysatee. Ragga odhanaya guryahan doonayna iiba waa raggii uun waxaan soo diyaariyey, dadkan ciyaal suuqinta ah soo diyaariyey. Guryihii raggii baa dib uga iibsaday bangiyaha, bangiga hayey, raggan injineerada iyo looyarada ay isla socdeen yaa dib u iibsaday guryihii. Hadduu 400 ha 200 baa ku siinaya kaasha, labadii boqol baa loo dhiibay, aqalkii baa la iibsada. Adigu xaafadii iyo xaafado dhan bay sidaa ku iibsadeen. Markay iibsadeenna waxay bilaabeen injineeradii inay guryihii dibudhis ku sameeyaan, dibudhis lagu sameeyo, la hagaajiyo, dee ranji iyo waxaan laga badbedelay in guryo caadiya ahaayeene system qurux badan u dhisaan. Intay tii wadeen ay kuwii ka dareeriyeen ay dhisayeenna, raggii ciyaal suuqiinta ahaa state kaloo Maraykanka ayay u direen, ay yidhaahdeen sii qalalaasa kasii sameeya xaafada qaarkood, waa xaafadihii ajaanibka iyo waxaas. Kuwii shaqadoodii bay sii wataan, kuwanina statekan bay kasii sameeyeen guryihii bay ay ka iibsadeen masaakiintii ay qaxiyeen iyay dhiseen, ay hagaajiyeen oo dee ka dhigeen, maxay ahayday, dhulan caadi ahaynoo ay u sameeyeen meelo isbaarooyin baabuurta soo galaanoo security cajiibaho. Gurigii ay dadka, guryihii ay dadka ka qaxiyeen, xaafaddii ay ka qaxiyeen iyay dee nuuc kale ka dhigan oo security xataa le. 200 bay kaga iibsadeen, 600, 800,000. Securitygii iyo nalkii iyo dhulkii oo cajiib ah, cawska ay ku dhex sameeyeen, sida ay dee u dhiseen sanado gudaheed waxay kaga dhigeen guryo aan caadi ahayn. Kolkiiba waxay kusoo dhejiyeen waa iib guryahan, iib iyo karo, iib iyo karo. Securitygii dadkii markay arkeen, dee guryihii baa laysku soo shubay oo layidhi war bal guryahani waaba guryo cajiib ahan iibsano. Security baa loo sameeyey, aqaladii bay soo degeen. Intay tan dhisayeen ay securityga iyo waxaan u sameynayeen, guryihii kale shaqadii kale ay geli lahaayeen ciyaal suuqintoodii bay u dirsadeen. Ciyaal suuqintii xaafadii kale saas leg, xaafadii kale saas leg. Shan state markay sidii ku fuliyeen, ay dadka masaakiinta intay guryuhu ka iibsadaan dib u dhisaan, ay security ka dhigaan, ay haddana dib u iibiyaan, intaa FBI du way daba socotay, way daba guraysa. War waxaan maxay ahayd? Maxaa masaakiinta noocaa adag kaga siinaya magaalooyinka? Waa maxay? Say u socotaa? Raggani maxay yihiin iibsanaya? Rag fikiraya weeyaan, wax isweydiinaya ma ahayn sideenna dee calooshiis la ciyaara. Dadkeennu waa habeenba maalintii warka taagan, maanta maxaa taagan, kan baa taagan, kaasi waa ciyaara suuq. Nin taariikh ka fikirayaba ma jiraba. Shantii state intay wadeen FBI duna way fikiraysa, war guryahan la iibsanayo ee dib loo iibinayo ee raggana dhisayaan ee raggan uun haddana ama hadda soo qaadanayaan maxay ahayd? Waxaa la ogaaday ragga qaxinaya ee guryaha iibsanaya ee dib u dhisaya guryaha inay isla gruubkan yihiin. Dee Washington Post baa lagu soo qoray, waa doondooni kartiin. Dee erkay isla martay markii la ogaaday. Haddii aanin nidhaahno kolley dadkeennu waxba saa uma weeleeyaan, haddii aanin nidhaahno Jabuuti iyo Etoobiya, Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti isagaa doonaya qalalaasahan iyo dhibkan inuu geliyo, hadhowna dadka isku tuso inuu yahay nin wadani ah. Xamarna ninka qalalaasaha ka wada waa isaga oo doonaya inay u qurunsanaato oo uu reer Jabuuti kaga cabsiiyo, uu idhaahdo wataa sidaa Xamar baad isku cuni doontiin, wataa degila haddaad buuq iyo hadal keentiin, haddaad damqantiin. Haddaan nin idhaahno waa isaga, dee nagama aaminaysaan, laakiin runtay baa ina hor iman doontaa. Oo waxay runtii inii hor imanaysaa, waad ogeydeenoo waa dhexdaya wuxuu ka hadlay gaaska iyo maxay batroolkan iyo gaaska Etoobiya waxaa lasoo marin doonaa halkaayoo tuumbooyin baan u samaynaynaayo. Meeshii maxay ahayd? Meeshii yarade Madameer joog bay ahayd, halkaa agteeda ayaa laga rari doonaa, maraakiinteednu ka rari doontaa. Dariiqyada uu soo marayana waa taqaanin yaa degan, waa raggaa Turkiya Ciise iyo raggaa kaloo dhanka kale Canfarta iyo intaabaa degan. Sidee lagu hirgeliyaa? Sidee lagu hirgeliyaa in dhulkan la sufeeyo, dadkanna iyagoo gidaarada iska joogjooga ceelo laga wada qoro min Jigjiga ilaa iyo intaa Soomaaliyadoo dhulka iska farfadhida ceelo laga qodo oo nabad lagu helaa, oo iyaguna ay buuraha u saarnaadaan sidii daanyeerta? Waa in la isku diro dee, waa in la isku diro, dantiisuna ay fusho, danta Itoobiyana ay fusho, because danta Soomaaliya tan Etoobiya ka horeysa goor walba. Waa dal intaa oo sano ah, kumaan kum sano ah Kristan, waa dad yaga qiimo laga sugayay, laakiin afartan yarar ee muslimka ah dee looma baahno. Xamar haddii batrooladeeda la qodo, soo Jabuutina way lacagaysanaysaa, laakiin lama ogolo.
Intii Jabuuti, shicibka Jabuuti iyo shicibka Xamar ay lacagaysan lahaayeen, waxaa dan ugu jirtaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo hananafiinta qowleysatada dhiigga dadka ka faa'iida. Waxay dani ugu jirtaa Xamarna inay halkaa ku dhex jirto, Allahuma salli cala Maxamed, Jabuutina sidaas leeg, dee Itoobiyana ay u wada shaqeeyaan ilaa waa Maraykankii yaraaye, ilan damiir kale iyo han ma lihin ay yidhahdeen war dadkaygu hadday dad noqdaan adduunka waa layga xushmayn. Hankaa ma jiro. Haddii laga xushmeeyo oy dadkiisu dad noqdaanna, isaga iyo tugta lamidka war dadka dhaafaa la odhanaya. Fahad Yaasiin halkuu ka soo galay arrintan? Fahad Yaasiin wuxuu ka soo galayaa Ismaaciil Cumar Geelle waa nin sirdoona, waa nin basaas ahaa, weligii gumaysiga u shaqaynayey. Fahad Yaasiin wuxuu arkay inuu indhihii Xamar noqday, indhihii dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed inay ka go'an tahay inuu faragelin kastee ka ilaaliyo, rag dhiig leh oo dadnimo lehna uu helay. Wuxuu is yidhi xaafadaadu kuugu imanayaa, because hadday kala degto Xamar oo Soomaaliya kala degto, ninka wax qasayana la ogaado, dee Fahad Yaasiin iyo raggan iyagoo socda si ay yeelaanba Jabuuti, si ay yeelaanba, dee waa lasoo faragelinayaa, waana la tusaya inuu tuugga u weyn, khaayinka u weyn ee dhiigga Soomaaliyeed ka baayac mushtaraya inuu isaga yahay, ee wiilasha Soomaaliyeed ninkuu ku arko karti inuu leeyahayba intuusan curdi noqon uu itaalaysan boqorta ka goynaya inuu isaga yahay. Muxuu yidhi markaa? Waa inaad isaga ku horreysid. Intay taasi socotayna wuxuu diyaarinayay Farmaajo iyo inta ku xidhanna inuu lugaha ka gooyo. Waxaad ku garanaysaa markii Fahad Yaasiin Jabuuti lagu qabtay, wuu baxay oo Faransiisku tago, waa siduu weligiiba sameeyo. Waagii Yaasiin yaabay jarnaalka la xiray, dhimashadiisii iyo xanuunkiisii wuu maqnaa, Faransiisku joogay. Rag badan oo caynkaasa markii khudadda la dhigayey ee la sameynayey, arrinta la fulinayey la dhigayay maahan, arrinta la fulinayey, dalka wuu ka baxaa si umaan ogeyn wuu idhaahdo iyuu dalka uga baxaa. Laakiin dalku waa dal jufa, afar xabo oo ilmaadeeradiya, sirdoonka 20 sano ninka u fadhiya waa nin adeerkiya. Raggan kaleete ee xaarisal jamhuuriya la yidhaha, gaardiga raggan la yidhaha waa nin kaloo nin adeerkiya, militariga waa nin adeerkiya. Hal nin oy ugu talagaleen inay dadka ku waalaan oo Cabdilaahi Cabdilla oranaya imika xidhaan iyaa Fahad Yaasiin loo diray oo layidhi ku hay eraboorka. Haddii dee dilay noqotona waa ka Fahadba sheegaye, Fahad Yaasiinba sheegaye, isagu inuu dilaa la doonayay. Wuxuu ugu diri waayey sirdoonka ninka haysta Ismaaciil nadeerki weeye. Wuxuu Ismaaciil ugu diri waayey, su-aasha hadda inigaa ka jawaabi, wuxuu ugu diri waayey xaarisal jamhuuriyaha, gaardiga madaxtooyada, ilaalada madaxtooyada ninka haysta waa inadeerkiiye, inigaa ka jawaabi. Waa khadkaa isoo galay wuxuu ugu diri waayey Cabdilaahi Cabdi booliska ninka haysta. Markay arrintii Fahad khashifatay, Turkiga iyo Soomaaliya iyo wada hadleen la wada qaybiyey, ay iska soo daayeen, ilaan inay dilaan way doonayeen, weligiina wuu samayn jiray. Annaga wax nagu cusub maahan haddaan reer Jabuuti nahay, waan naqaanaa inuu dhiigyo cab yahay, weligiina ahaa koluu Faransiiska u shaqeeyo oo masaakiinta Ciise iyo Soomaalida dalka degan uu qoorta uga guro, iyo iminka uu kursiga fadhiyo dee Soomaali oo dhanba gasaarka u fadhiya halkan uu yahay, mishaharada lagu siiyo. Annagu waa naqaanay ee Soomaalida un baan aqoonin oo imika baratay iyo Fahad Yaasiin oo qarxiyey. Aan horey uga yara socdo. Cabdilaahi Cabdi booliska ninkii haysta dalka Jabuuti, markuu Fahad sheekadiisii qaraxday uu Fahad socday, waxaa la sameeyey si Ismaaciil Cumar Geelle uu u idhaahdo anigu waaban maqnaaye, Fahadu ninkani kuma maqnayn, anigana uu igu maqnaa. Raadiyoyo Facebooka wadhaawadhaa ka idhaahda iyaa loo furay tuumbo codadka Ismaaciil iyo Khadre Xayd iyo adu codad aan muhiim weyn ahayn, laakiin inay hadlayaanuun dee la maqli karo, wax muhiimad weyn oo sir weyn oo qaraxday ma jirte. Islaantiisii iyo inantiisii iyo inaanu sodogu yahay iyo maxaa la dhahdaa nin kaleeto madaxtooyada ka shaqeeya iyo gabadhiisoo wada hadlaya iyo hadalla yaroo caynkaa iska maalayacni hoose ah oon wax sira ay ku jirin iyaa la furay. Hadalladii markii lasoo daayey ba haddana halkaa meelaha laga soo daynaya laga idhi ninka soo daynaya ee ciyaala suuqa ka baayac mushtarayay waa Cabdilaahi Cabdi, waa booliiska ninka haysta. Wax aynkaasaa la akhriyey. Show ninkan waa lagu socday oo arrintii Fahad baa khashifantay. Fahadna dilkiisii weli wuu ku guulaysan waaye. Marka wuxuu is yidhi ninkii ashaqada u dirtay Kanaad shaqada u dirtay Cabdilaahi Cabdiya see dhulka ula goysaa? Waa in wax cusub oon la arkin aad samayso. 50 sano iyuu kolna intaan calanka la qaadan, kolna Faransiis iyo u shaqaynaya gumaystaha uu basaas ahaa, kolkii kalena adeerkii Xasan Guuleed inkaarqabihii kale iyuu hoos fadhinayay, wuu u ahaa kolna sirdoon u ahaa, kolna madaxtooyada meelaha uga shaqaynayey. Intaa hal nin oo maanta sheegi karoo reer Jabuuti cod Ismaaciil Cumar Geele leeyahay iyaa bannaanka u soo baxay. Dee waataa Facebook iyo adduunka la joogay ha keenaan. Waxa maanta wakhtigan la joogo, markii ay arrinta Fahad ay Jabuuti ku khashifantay, uu doonayay dilkii Fahad ku khashifmay, ta kaleete kan booliiska haysta uu haddana ku khashifmay, iyo wuxuu yidhi kan booliiska haystaba haddaad la kacdo dee maxaa la odhani? Ninkii buu yidhi codadka isagaa bixiyey, codad baa bixisaa la yidhi. Markii horena abtiyaaladii buu ku dilay oo rag abtiyaaladii oo samaysanaya kan booliiska haysta, rag abtiyaaladii oo samaysanaya mawlid amba xus ee awowgood iyuu baabi yidhi. Adigu nabarro hore u sii yeelay ahayd si aan loogu damqanba. Culimadii dalka ninka soo qaaday ee xidhay ee weliba magaalada ku mari jiray ku farfarxi jiray waa Cabdilaahi Cabdiuun. Waxa oo xanuun iyo nabarro ah ayuu geystay. Nin wadani ah oo ciyaalkii dadkaa sidiisoo kale dee maahan, nin tahriib ku yimid dee maahan. Ismaaciil Margel waa nin meelo kale ka yimid dee. Adigu waryaa nagu daalin, waxaa la yidhi hadalku ducaa la'aan buu tarmaaye. Cabdilaahi Cabdi guduhuu dhiga wuu xidhay. Waxaa keliyaatu u xidhayna waa codad buu soo bixiyey, xataa dhiig maalin cad uu daadiyey oo meel Buldhoqo la idhaahdo Jabuuti ku taalla uu ku daadiye looma haysto. Codad buu soo bixiyey, madaxtooyada loo haystaa. Weligiina Ismaaciil Cumar Geelle cod uu leeyahay muu soo bixin. Waxaa keenaysa inuu codadkaasi uu soo bixiyo si uu sabab uga dhigo ninkan booliiska haystay Jamhuuriyadda Jabuuti, uu uga dhigo sabab maaragtay inuu sameeyey, maxaa la dhahay, inuu madaxweynahaba basaasay inuu uga dhigo. Waxa weeyaan dilkii Fahad buu ku guuleysan waayey. Marba hadduu Fahad gacanta ku dhigi waayey, uu wixii qarin waayey Fahad Yaasiin iyo nolosha Soomaaliya uu baabiin kari waayey, dee ninkii uu Jabuuti ku dilay idhina Fahad Yaasiin ay Turkiga soo hadleen oo dowladda Soomaaliya tiri innigaa inili haysaa reer Jabuuti hadduu Fahad wax noqdo, waa inuu ninkii uu u diray, ilaan sheekadu way ka bixiye, inuu idhaahdo aniguna dalka waan ka maqlaa oo ninkani anuuba igu maqnaayo oo codadkayga bannaanka keeni jiray oo waataa adduunkii oo dhan iyo Facebook ay yaaliin. Markaa nin iniga Soomaaliyay iyo Fahad Yaasiinow, iniga iyo anigaba nin igu maqan oo cadowa hayo, wakaa ninkii waan xidhay oo xabsi baan geeyey. Ismaaciil Margeele waa ninkaa weeyaan dadka inuu ka garaad weyn yahay iska dhigaya. Aniguna hore baanu yidhi cajalado hore oo mar hore ah intay reer Jabuuti meelaha wadhawadhaada ka hayeen, war Ismaaciil baa cajaladahan soo saaray, waxa uu ka leeyahayna way soo bixi doontaa, wayna soo baxday alxamdulilah. Fahad Yaasiin oo nool oo hadlaya oo Jabuuti wixii ka gaadhay sheegay, ilaan waa dal Soomaaliyeed, waa runtiisa, waa dal Soomaaliyeed, waa dal loo soo halgamay, Soomaaliya u soo halgantay. Sababta loo qabsaday ee weliba loo qarinayay ee saddex beelood la sheegay, diyaaradda xun maxay kalaa dhacay, kan kalaa dhacayda loo lahaa maxay tahay, waa in la waayo sida uu sheegay. Marka hadalku ducalaan buu tarmaaye. Waxaan idaacadaha uu u soo dhigay codka Ismaaciil Margeelena sababtaa bay ahayd. Sababtaa hore baan u yidhi mar labaad iyo mar saddexaadba, war Ismaaciil codadkiisa lama maqli jirin, haddii la maqlana codadkan la maqlay codad faa'iido noo soo kordhinaysa maahayna, maxaa jira, maxaa soo socda? Wixii soo socdayna Fahad Yaasiin baaba khashifay.